Soo dhawaad asxaabtan, subscribe dhaa, videoga like saar, muuqaalka share gareeya. Asxaabtii hore noola joogtay, warka keena, maxaa haysiin? Dee waxaa kusoo qaadan doonaa inanta Caasho Yar. Ilaahu Caasho Yar, Ilaahu Caasho Yar dhibaatada ka saar.
Qof ii hiilisa malahan. Hal wiil baa hooyaday dhashay, halka wiilna Gaalkacyo iyo meelaha Soomaaliya jooga. Mahad waxba kama qaban karay. Waa hubaa hadduu joogi lahaa, waa hubaa heerkan inaanan gaari lahayn. Walaalkay ninkaas wuuna kala gar saari lahaa, wax un buu ii qaban lahaa. Hooyaday baa dhashay, wuu ii damqanayaa, waa walaalka keliya aan leeyahay, ma fahante? I wish inuu joogi lahaa maanta walaalkay. Sharci uu igu imaado ma haysto, Soomaaliyuu jooga walaalkay, wuu laabtay, Jarmal buu deganaa, sharci la-aan baa ku dhacday, wuu laabtay, ma fahanteen? Ani walaal malihi. Aabahay dad badan buu dhalay, 27 baa u yeerahay, laakiin walaal malihi, keligay baa ahay. Waxaa rabaa Soomaali Maxamed Majeerteen in layga garsaaro. Ninkii bay iga fiiri wax kasta walaal, qofkii caqli leh waa la arkaa, waa loo jeedaa. Haddaan been sheegayna waxaa idin dhahay waa idin geynaya. Okay, ilmahayga inay gaala haysato waa aragtaan. Xataa hadda kahor sawiro waa tuu soo dhigay, waa ka dabageeyay, amba waa soo dhigaa, because amba mar walba oo tagaa video waan ka duubtaa, ma fahmaysaa? Video caddeyn ma noqonayso qofkii inuu haysto. Waxaasoo dhan ayagoo og, ayagoo u jeedaan, ayagoo arkayaan, maadaamuu nin yahay aniga xaqayga waa lagu tuntay. Maadaama aan walaal lahayn, wax ii hadlay aysan jirin, waa laygu tumanayaa, ma fahamti? Ninaan la garanayn xataa inuu reer Mahadba, nin Hargeysa ka yimid oo ku dhahay reer Mahad baa ahay baa layga raaca, aan la garanayn ayahiis. Anigina ayaga waa la yaqaanaa. Walaalkay degmada Jariiban buu wax ka yahay, waxaasoo dhan waa la ogyahay. Qof maanta miihi xataa marka magacayga lama raadinayo, lama dhahaye odayga hebelkee weeye. Dad waxaa jira aan la garanayn xitaa, ma fahmaysaa? Anigu qof kasta way garanaya waxaa ahay, asaga cidna ma taqaano. Haddana saasoo taa maadaamuu nin yahaa layga raacay. Waa aragteen waxa la aqrinayo wixii.
Sorry walaa, calooshii hurisay. Alla Soomaaliyeed, gabdhaha maxaa walaa dumarka Soomaaliyeed way dulmiyeen dee. Soomaali saaid bay Soomaalida, gabdhaha Soomaalida u dulman yihiin. Ayadoo maanta wax garabsan oo laga gardaraya waa ninka lala safanaa. Ninkaa waa boqolow, adi kontonley baa tahay. Hadda Caasho wataa waxay taagan tahay Majeerteen iga soo garsaara, Soomaaliya igala hadla. War Majeerteen miyaa Ilaahay ka cabsanayn? Ma ninka baa gabadha ka fiican? Walaalayaal, ma jannadii baad ku galaysaan? Ninkaa wax runta u sheega ma la waayay? Cadownimo, nin cadow wax ka cadowsan malkaas in adeer xitaa ma la dhihi karo. Nin ilmahaada gaalo u dhiibay in adeer iska dayay, Amxaar bes, Etoobiyaan, ilmaha Etoobiyaan ba kusoo faracma kaas, Majeerteen maahane. Walaa Caasho calooshii hurisay. 27 la dhalatana hal mid baa hooyadeed dhashay oo ka celi lahay. Waxay tiri wuxuu jiraa gobolka Gaalkacyo meelahaas. 25ta kaloo maxaa qabanaysiin? Jubbaland ka dhigi, istakfurle, hadaa u habaara cad ismaaleed. Waryaadahe, maxaad u nooshiin? Maxaa u nooshiin cadownimada intaa la eg oo walaashii ninka oo ku haysta Yurub dhibayo waa ka dhici kartaane. Waa dhagaxyo, dhagaxyaaba dhaaman faraqeeda ka gurubso intay kuwa kula dhalan lahaayeen. Amxaare caadi waayebe. 25 hal mid hooyadaa dhashaba kaas naxariista ku ogtahay, wadankii kulama joogo. 25 kale ma quraasha ma dhuracasa, maxaa damir miyay lahayn? Waa kuwa cidda kaliya aan ka yaabay, waa ummadda kaliya uga yaabay. Inkaar bay qabaan. Caasho Yar, Ilaahay dhibka kaa saaro walaal macaan. Maalin baa guuleysanaysaa, samraha sidkiisa hela. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu ilmaha kaaga soo qaado gaalada, wixii kaaga dhiibanay god Ilaahay ku rido. Habaar maa la egna, wax kale ma u tari karnay, maxaan u qaban karnaa? Walaahi bilaahi, nin maaragtay gabdhaha ku guursada ninkaa waa ina adeerkay, nin waa cadow. Ninka Ilaahay ku wanaajiye baa artay ku wanaagsan. Ixsaan mala, axsaan ma lahan. Nin naxariis leh waa midka Ilaahay ka cabsanayo, waalidkii usoo duceeyey, dhabarka laga soo dharbaaxay, oo garanaya qiimaha hooyanimada iyo damiir mau lahayn. Maanta hooyadii maanta haddii gaalo dee asaga laga sii lahaa, say noqon lahayd? Miyuu kasoo qaadi karin gabadha? Kama soo qaadayo. Caash saddex cunug bale, saddex cunug gaalo baa ka haysta, hal mid lama hooyado, hal mid lama seexdo. Kurbo ka weyn ma jirto. Ilmahaad gaalaha haysataa, 9 bilood caloosha kusoo siday, kaasoo cirka lagu kala jar balaaya ku qaaday. Amxaar yo Amxaar kala jirin, Muslim oo sheega rabaa hadda inuu gabar oo miskiin oo naadad oo gaalo uga dhiib ilmihii. Caasheer, Ilaahay dhibkaa kaa saaro walaal, oo intaada wayna dhibtaa hadaa Soomaalinahay.